Kulankeennan sida boorka ka aragtaan waa kulanka dadweynaha gobolka Nugaal ee diyaargarowga doorashada 25-ka May aynu kusoo wajahan, oo ay ka harsan tahay wax dhowr beri ku siman haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Doorashada oo dowladaha hoose oo laga qaban doono 34 degmo haddii Ilaahay idanka ka dhigo Puntland ah, ee Nugaal waxay ku leedahay afar degmo. Caawa aynu Garowe fadhinaa ka mid tahay degmooyinka ay ka dhici doonaan sida aan ku rajo weynahay doorashada golayaasha deegaanka. Waa markii ugu horreysay Puntland markii laga reebo saddex degmo oo lagu soo bilaabay inay u dhaqaaqno, u kacno nidaam one man one vote ah, iyo innagoo ku bilaabayna golayaasheena deegaanka, innagoo kula soo baxayna maayarkeenna, innagoo kula soo baxayna xildhibaanada, iyagoo ku imaan doona qof iyo cod, walow ay lista xiran yihiin oo ururo ay kusoo bixi doonaan. Laakiin waa tallaabo hore loo qaaday, waa qodob dastuuri ah oo dhowr 20 sano ama 25 sano muddo ku sugan aan sugaynay, laakiin Ilaahay uu ka dhigay inay maanta inoo suuroodo, isagana uga xamdiyeyno. Waa tallaabo hore loo qaaday oo mudan inaynu bogaadino, soo dhaweyno wax walba oo cusub, wax walba oo bilow ah, wax walba oo markaas loo kacayo ama waddadii hore laga leexanayana wuxuu leeyahay caqabadihiisa, wuxuu leeyahay culisyadiisa, laakiin waxaa looga gudbi karaa waxa weeye dadweynaha oo qaata. Kulankeenan caawa, maadaama caasimadda aan joogno, hooyadii ama meeshii looga arriminayay ama gurigii siyaasadda ee Puntland aan joogno, waxaa muhiima inaynu inagu mar walba hormuud iyo horseed u ahaano diiwaangelinta, dadkana lagu dhiirigelin inay isdiiwaangeli, inay doorashada aadaan, maadaama diiwaangelinta ay soo dhacday. Kulankeenan ujeedadiisu waxa weeye isdiiwaangelintii dhacday kadib dadkii isdiiwaangeliyey sidii loogu dhiirigelin lahaa, isugu diyaarin lahaayeen 25-ka May inay u dareeraan doorasho. Qof walba seejadu iska diiwaangeliyey, qof walba seejada kaarkiisa ugu qoran inuu subaxdaa u kallaho, codkiisa uu soo dhiibto. Waa codkiisa, waa masiiri, waa dastuuri, waa qodob uu xaq u leeyahay nidaamka iyo dalladda Puntlandnimada aan harsanaynana heshiiska inoogu jira weeye. Maanta marka caawa halka waxaa fadhiya haldoorkii ugu horeeya, nabadoonadii ugu horeeya, cuqaashii, dhallinyaradii, haweenkii, intii iyo bulshada. Waxaa caawa halka ka aragtaa inaan wax siyaasi ah ama cid dowladda ka socota siyaasadda aysan ugu badnayn ama aysan ugu jirin. Taa macnaheedu waxa weeye waa kulan dadweyne. Waxa u niri in dadku iyagu cabiraan dareenkooda, iyagu ay ka jawaabaan rabitaankooda, iyagu ay soo dhaweeyaan nidaamkan dadweyne oo qof codka 25-ka May inoo dhacay. Kulankeena ujeedadiisa koowaad waa qodobkaas. Waxaa ka aragtaan slogan oo aan isticmaalayno oo ay ka mid tahay doorashadu haa, xabad maya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.